Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa booqday cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Al Khaliifa ee magaalada Burco. Kormeerkan waxaa wasiirka ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac. Mas-uuliyiinta cisbitaalka Al Khaliifa oo wasiirka warbixin ka siiyey adeegyada cisbitaalkani bixiyo ayaa waxa ay sheegeen qaabka ay u bixiyaan adeegyadooda.
U howlgalay wasiir iyo agaasime, ku soo dhowaada. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa safarkaa noogu timaadeen ee wakhtiga adag aad nala joogtaan. Soo dhowaada.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Cusbitaalkan, sidaa ogtihiin, waxaa inoo dhisay dowladda Imaaraadka inoo dhistay, waxaanay ugu talagaleen hooyada iyo dhallaanka. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa cusbitaalkan inuu noqdo mid kaafiya gobolka oo dhan, baahidii loo qabay ee eriyadan dadka ku nool iyo magaalada guud ahaanba inuu kafeeyaan rajaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa geestiisa ka warramay sida ay wasaaradda horumarinta caafimaadka uga go-an tahay tayeynta adeegyada caafimaadka ee dalka iyo kordhinta tirada goobaha caafimaadka. Wasiirku waxa uu sidoo kale ugu baaqay bahda caafimaadka inay lagama maarmaan tahay in daacadnimo lagu guto waajibaadka ballaadhan ee ay bulshada u hayaan mihnadlayaasha caafimaadku.
Sidaa aynu saaka u soo bilownay, waxaynu ku jirnaa weli shaqadii aynu ku maraynay goobaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Haddeerna waxaynu taagannahay cusbitalka cusub, khayr Allaha siiye, uu inoo ku deeqay Sheekh Khaliifa bin Zayd, oo ah cusbital casri ah, aada iyo aada u qurux badan, iminkana ay howlihiisu u dhammaystiran yihiin, shaqaduna ay socoto. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa sheekha. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso in dad badan oo, maxaanku dhahdaayey, iyana muxsiniina reer Somaliland ah, reer Burco ahi, inay qeyb laxaadle ka qaateen inay suurto geliyaan waxyaabihii qalab ahaa ka dhinnaa cusbitalkan inay iyaguna keenaan. Wax mar wada dhacaayo waa wada bilowdaa ma jiro. Waxaynu rajaynaynaa cusbitalkani inuu si taxadar leh oo tallaabo tallaabaa uu shaqadiisa uu u wato oo uu u bilaabo, dabadeedna ay isla jaan qaadaan furitaanka iyo shaqada koowaad, ay isla jaan qaadaan ilaa inta laga gaadhayo inuu si dhammaystiran oo buuxdo uu shaqaynayo. Waxaan jecelahay maanta waxaa ku jira dadkii ugu horreeyey baa ku jira, caruurihii ugu horreeyey baa ku dhashay. Waxa aan isleeyahay wuxuu culays badan ka qaadi doonaa cusbitalka weyn, maxaan ku rahdaye, degmada Burco, cusbitalka guud oo culays yeeday uu saaran yahay, dhul badan oo ballaadhanna, maxaan ku dhahdaye, looga yimaado.
Safarka wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ah kii ugu horreeyey ee uu ku tago gobolada bariga tan iyo intii loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka.